Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa degmada Daarusalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad. Weliba gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabaa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay uu balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa degmada Daarusalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad. Weliba gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabaa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay uu balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa degmada Daarusalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad. Weliba gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabaa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay uu balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa degmada Daarusalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad. Weliba gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabaa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay uu balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa degmada Daarusalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad. Weliba gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabaa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay uu balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada.
Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno. Waa degmada Daarisalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad weliba. Gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay oo balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno. Waa degmada Daarisalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad weliba. Gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay oo balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno. Waa degmada Daarisalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad weliba. Gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 37,000 macaldalaal iyo heshiis. Xaafaddan saan u dhisanaa kasoo horjeedo. Waddadiisa waa tanaa, waddadan jaayiga ah ayuu saaran yahay oo balooga labaad ka yahay. Dhinacaana waxay u aadaa laamiga. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysa wacan. Waa boos jaanisa, balooga labaad, 37,000 oo keliya, macaldalaal iyo heshiis. Aniga kalsooniya isaga kaa dhaaf maan, nin kale hadda ahaa lahay kama yeeleen. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa beec ah boos, waana meesha hadda aan joogno. Waa degmada Daarisalaam. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad. Booska waa kanaa, balooga labaad, booskii saddexaad weliba. Gurigan dabaqa ayuu diris leeyahay. Waddada dhinacaana way aadaa. Cabirka waa 20 15. Wuxuu ku dhow yahay masaajidka Coofey. Masaajidka Coofey intaadan gaarin waaye, xaafadda Aargada. Hala soo dhowaado, waana koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 37,000 macaldalaal iyo heshiis.